War Ingiriiska intoo u socdaa sanadkan? Jude Bellingham, what a player! Waa kuu taaganahay. Jude Bellingham, masterka ku dhex jiro xulkan Ingiriiska, spiritka, raacashada, dhaliska, dhigista. War ninkan Jude Bellingham dadkii ku dhegnaa waa ka faqeen, anaa ka koow ah, waa kaa faqay. Jude Bellingham, waa kuu taaganahay. War haweenba habeenka ka dambeeyo World Cupkan wuu sii adkaanayaa. War meeqa habeenaan ku dhahay kulan baan kulankaanaa ka xiiso badan, kulankaanaa ka xiiso badan. Kii ugu xiisaha badnaa xalayaa la ciyaaray xulkan Mexico iyo xulkan Ingiriiska. Naftay agdhigeen Ingiriiska, nafta ayay agdhigeen iyakoo 10 nin ku ciyaarayo xalay inay soo gudbaan. Ingiriiskan ma ahan Ingiriiskan anaga ku dacaayadeysan jirnay, Ingiriiskan anaga ku kaftami jirnay, Ingiriiskan anaga cayn jirnay, Ingiriiskan waxaa rabna ka sheegi jirnay ma ahan Ingiriiskan. Ingiriis ka go-an tahay sanadkan inay meel gaaraan mise World Cupkan ay qaadaan. Tuchel xulow wataa xulkiin dheheena waa yaseena xulkan Ingiriiska oo waxaan dhehena inta player ee laga soo tegay iyo waxa lasoo watay xataa wareegga 16-ka ma gaari karaana isdhehena. Maanta sideed dhamaadkaa la joogaa, si awood ah lagu tagay. Xulka Mexico oo gurigiisa lagu dhigaayay oo gurigiisa ku ciyaarayay, garoonkii adkaa ee aan dhehaynay garoonka ugu halista badan ayay ku ciyaarayaan caawa Ingiriiska, ee aan dhehaynay cimiladii ugu adkeed ay ku ciyaarayaan Ingiriiska, taageerayaashii ugu buuqa badnaa ayay la ciyaarayaan Ingiriiska, aan u baqaynay Ingiriiska. Waxaas annagaa dhalanaa la dhahay buuq iyo waxa aa sheegaysiinba iyo kuleel iyo garoonkan qabaqabaxa aa sheegaysiinba annagaa dhalanaa la dhahay. Waa cunaynaa, caadiyan waa cunaynaa, biyo aan ka dhiganaynaa. 95 kulan garoonkan cid ku badis ma jirto, 95 sano aan dhehe. War taariikhdoodaba garoonkan Mexico waxaa lagu leeyahay saddex kulanaa loogu badiyey markii Ingiriiska lagu daro kulankiisi, saddex kulan leeba loogu badiyeyba. Kii imaado waa la dabsaaraya, asigoo cawaadaya uu baxaaya. Laakiin Ingiriiska waa diiday taas. Ingiriis aniga waxaa u jeedaa oo xul kasta lagu aadiyo wax ka qaban kara. War dhexda shub waay, nin Elliot Anderson iyo ninkii Declan Rice oo Bellingham la raacsiiyey. Abaay abaay, weerarkan Harry Kane number one ka ah, kii soo raaca diyaara u kule. Mar Saka lagugu soo bilaaba, mar waxaan ku dhahay Gordona lagugu soo bilaaba, mar Rashforda lagugu soo bilaaba, mar Noni Madueke, mar kii neefta qabay Eze. War waxaan ku dhahay Ingiriiska waxba lagama qaban karo. Xalay ninkii Jude Bellingham ahaa, hogaamiyaha dhabta xulkan Ingiriiska, haddaa maqashid ninkan Jude Bellingham waay hogaamiyaha dhabta ee xulkan Ingiriiska. Haddaa maqashid Jude Bellingham waay. Waxyaalaha kale waa usoo noqonaa iyo ciyaaraha caawa jira. Fiiri ninkan Jude Bellingham, markii la joogo kulamada adag waa xidig kasoo muuqda, mar walbana ka muuqda waay. Hadda xalay laba gool deg deg ah, 2 daqiiqa miya iyo 1 daqiiqa iyo bar waxaan dhameen ee laba gool ku dhaliyeen. Haddana waxaa kaaga daran deg dega isku xirnaanta, iska warqabka ciyaartooyda ka dhexeeya xulkan Ingiriiska. Xalay dhac alaab garabka saas intii Declan Rice saas uu usoo jiiday, ninkii Saka loo dhiibay, Saka dhac soo qaad, dhac ninkii Bellingham waa raacsiiyey asoo sii kufaay. 1-0. Waa la yaabay, isla waa la dabaaldege. Mexico ciyaarta dhexdaa la dhigi, waa la baasay, isla markii waa laga soo dafa. Haddana Elliot Anderson dhac, Harry Kane loo gudbiyey. War one touch le waa kubadda dhan ee Ingiriiska, one touch waaye. Dhac Bellingham waxaa loo dhiibay Harry Kane, Harry Kane waa soo dhigay, ninkiyaa ku dhacay. Haddana ninkii Bellingham meel oo kaaga imaanayo iyo meel oo ka ciyaarayo ma u fahmi karta. Garoonka afarta barjoog ka joogaa ninkan. Waa 2 daqiiqo gudaheeda aa laba gool loogu dhaliyay. Ingiriiska goolaa laga soo celiyey, cambiyaa la aaday, waa lasoo laabtay. Ingiriiska roosay qaateen 40 iyo 59 miya 60 daqiiqo roosay qaateen. Waa la yaabay, amaa laga soo celiyaa, rigooraa loo dhigay, ninkii Harry Kane qaatay. Harry Kane meeshaan waxa waaye ninkii rabo bandhig ha qaata, laakiin asiga dhalin la-aan ma baxayo. Lix goolaasaan lagu wataa asigii halan hadda 6 iyo 7. Hadda waxa waaye xidig xidigyaa saddexa toddoba isla wadato, asiga hadda lix kusoo noqday.
Xidigo shan waa jiraan. War waxaan ku dhahay ninkan Harry Kane waxa waaye dhanka dhamaystirka Ingiriiska cid kale looma hayo oo Harry Kane ahayn. Ciyaarta haddana xulkan Mexico iyo kan rigoore ku 2-1 kaga dhigeen Ingiriiska. 2-1 markii laga dhigay, neef markaasaa ugu dambeysa la iidaatan ka dhacday. Tuchel go-aanoo qaatay inuu difaac galo, saddexda gool oo difaacdo. Ingiriiska 20-ka daqiiqa ee ugu dambeysay eradeedaa la taagnaa, kubadda dash soo gama, soo karoosa, ku shuuda. War goolhayahan oo Ingiriiska ah oo goosha ugu jira waa ciyaare. Dhan kastaa loogu keenay Ingiriiska, neeftaa lagu dhajiyey. Xul Ingiriis taageerayaashooda oo 20-kaas daqiiqo ama 30-kaas daqiiqo neebsaday ma jiro. Afarta barjaa loogu keenay Ingiriiska, waa xirteen, waa xirtay, waa xirtay ninkan Tuchel. Intaas eradoodaa la taagnaa, karoos, geesaha soo dhiga, shuuda, isku dhiga, isku qarxiya. Jude Bellingham waa badbaadiyey xalay gool. Xataa waxaa jirtay oo gool hayaha dhaafta soo celiyey. Aabaa Jude Bellingham, war Bellingham waa u taaganahay. Bellingham waa ka haray ani, Bellingham waa ka haray. Real Madrid aan wax ku dhex jirin maayna. Bellingham laacib waaye, Bellingham laacib waay. Aabaay, aabaay, xalay Ingiriiska dhiigoo u huray, dhiigoo u huray Ingiriiska xalay, dhiigoo u huray xalay. Ciyaarta 3-2daasay kusoo dhamaatay. Xulkii Mexico waa ku dayey ninkii Ederson ah, xidigii xulka Ingiriiska hogaamiyaha u ahaa, waayo arag u ahaa, spiritka iyo dhiirinaanta siinayay, xidigii hore kooxda Liverpool. Xalay dabaaldega ciyaarta markay dhamaat dabaaldega ka qayb qaado isdhahay, intoo soo boodaay gacanaa ka jabtay. Meeshaas inay ka jabtaa umaleynaa, caadi u laabmatay markuu soo dhacay. Waa ku xumahay inta ka dhiman Ingiriiska ninkan inuusan u ciyaari doonin. Gacantaas waa jabta xalay, waa lala orday ninkii tacbaan. Ninkii waxa waa xataa Tuchel waa ka hadlo, wuxuu yiri ninka dhaawac halisaa soo gaaray. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan in la waayin doono inta soo socota. Marka Ingiriiska hadda xulkii Haaland ay ku aadeen, waxa waaye Haaland iyo Harry Kane iska hor imaan doono. Waxa waaye xulkan markaa eegtid, Haaland oo toddoba gool wata, Harry Kane oo lix gool wata, mid baa hari doono kulankan, mid baa hari doono. Xulkii aniga Norway aan soo daawaday, xul aan dhihi karo si fudud oo ku haraa ma ahan. Ingiriiskii haddana waa iga soo yaabi, si aan dhihi karo si fudud oo ku haraa ma ahan. Marka xalay waxawaa Ingiriiska waa loo wada istaagay. Ingiriiska mee wadadan xulka keliya ee ka imaan kara ee Messi la hordhigi kara iyo xulkiisa Argentine Ingiriiska loo arkaa. Haaland ii kana ma sharyareystaan. Markaan balyaa leeyahay xulka Ingiriiska caawa waraa jiri doonee wiishka lee hayeero. Boortaqiiska vs Spain, war caawa ciyaara horteena ah, ciyaarta ugu xiisaha badan World Cup intoo socday ayaan caawa daawan doonaa. Boortaqiiska oo wajihi doono xulka Spain oo ah xulalka ugu awooda badan tartankan socda ee World Cupka. Caawa darbiga ugu adag ayaa horyaala kooxda xulka Boortaqiiska iyo Cristiano Ronaldo. Hadday xulkan kasoo gudbaan, waxaa loo arkaaba in xulkii ugu adkaaba ay kasoo tilaabsadeen, finaalkana ay gaari doonaan. Laakiin taas waxaa kasoo sokeysa Spain in lasoo jajabsado, xulka Yurub ugu weerarka halista badan, Lamine Yamal iyo xirtiisii, Ronaldo iyo xirtiisii. Caawa odiga ma noqon doontaa habeenkii ugu dambeeyey Ronaldo World Cupkiisii ugu dambeeyey, sidoo kalena kulankiisii ugu dambeeyey ee World Cup ee Cristiano Ronaldo oo aan ku daawano, mise Ronaldo waa uu sii socon doonaa oo riyadiisa inuu World Cupka qaadano waa ay sii dambey doontaa? Caawa 4 sac habeennimo ciyaar xiiso badan ayaan daawan doonaa. Kulankii ugu dambeeyey Spain iyo Bortuqiiska Nations League ayay ahayd oo Spain ayaa kulankaas laga badiyey oo rigoor rigooro loogu qaaday koobka. Habeenkaasna Lamine Yamal ayaa madaxa loo salaaxay oo la yiri ilmu aabbahooda ka weyn. Caawa erigaas mar kale ma soo laaban doonaa, ilmo aabbahooda ka weyn, mise waxaan mar kale ninkii Lamine Yamal aarsan doona, dhihi doona kalkiisana wakhtigaagii waa dhammaaday ee ilmaha chance c? Cristiano Ronaldo caawa xulkiisa ma u dagaalami karaan oo dhiigga uma shubi karaan?
Oo caawa waa mid ka mid ah kulamada la rabo in Bortuqiiska Cristiano Ronaldo xidigaha garabkiisa ah inay istaagaan ee dhiigga u shubaan ee xulkan caawa ay soo saaraan. Nuno Mendes iyo Lamine Yamal ayaa la eegi doonaa caawa mar kale. Nuno Mendes kulankii hadda ugu dambeeyay Nations League ay qaadeen Bortuqiiska, Nuno Mendes jeebka ayuu gashtay Lamine Yamal, tilaab inuu qaadana waa uu u diiday. Kulankan sidaasoo kale ma noqon doonaa oo Lamine Yamal Spain oo laga xira waa xul lama quunin kara na laga badin karaa, aniga sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee xulkan Spain uu leeyahay waa Lamine Yamal oo Lamine Yamal oo Spain laga qabto waay. Halista ugu weyn haddaa ninkaas celin weysana, halista ugu weyn ee Spain ee kusoo wajahaysa ninkaas waa karoosyadiisa, kubadihiisa, khayaanada, gambiskiisa, dhaliskiisa, wax walba oo xirfadiisa ah aad bay u dhibaateyn doontaa caawa haddaysan waxba ka qabanin Lamine Yamal caawa Cristiano Ronaldo iyo xirtiisa. Labadan xul 41 kulan ee ciyaareen, waxaa lagu leeyahay guulaha ugu badan xulka Spain ayaa wata oo 18 jeer ayay ka badiyeen, halka toddoba jeerna xulkan Bortuqiiska oo badiyey, 16na bareejo la galay. Laakiin kulamada caalamiga ah, sida kulamada waaweyn Euro iyo World Cup iyo markii la imaado, shan kulan oo keliya ciyaareen lagu leeyahay. Hal kulan iyo hal kulan ay kala badiyeen, inta kalena bareejay galeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa labada xul markay kulamada adag ee imaado, World Cup iyo Euro iyo markay imaado, in ay isku awood yihiin. Caawa yaa macsalaama la dhihi doonaa? Caawa yaa bye bye la dhihi doonaa? Ma Cristiano mise Lamine Yamal? Iigu soo qor dhanka iyo commentiga. Laakiin odayga kubadda cagta xiisa iyo xamaasad waxay ku yeelanaysaa in Ronaldo uu soo gudbo. Maxaa yeelay Ronaldo maanta xidigaha uu la xifaaltamo weli World Cupka waa ay ku jiraan. Haddii uu harana xanuun ayay u ahaan doontaa ninkii Cristiano Ronaldo. Sidoo kale caawa Beljimka iyo Mareykanka ayaa ciyaari doona, laakiin layaab iyo mucjiso ayaa ka dhacday kulankan. Maxaa yeelay xidiga number 9-ka ugu ciyaara ee daraad dhow roosaha la siinayay ayaa laga qaaday roosaha, taasoo adduunka dhan ka qeeliyey musuq maasuqkii ugu dambeeyey World Cupkana oo ka socdo. Waxaa lagu leeyahay Trump ayaa taleefonka ka wacay ninkii madaxweynaha FIFA. Waxaa lagu leeyahay hal taleefon oo ka wacay madaxweynaha FIFA ayaaba roosaha loogu qaaday. Meeshaan fiiri, sanadkan World Cupkan socdo ugu yaraan 18 roos, adii rooso toban iyo dhowr ayaa la bixiyey. Haddana wax rooso ah oo lasoo celiyey mise ganaax laga dulqaaday laacib ma jiro. Laacibkan qalad bareer oo galay oo rooso garsoore ciyaartaas dhexdhexaadinaya oo kusii shaqadiis oo ku gutay ayaa laga soo celiyey. Hal taleefon oo Trump oo ku wacay ayaa ninkan loogu qaaday roosaha. Waryaa, halkeyga laacib ee Mareykanka ii hogaaminaya, car roosahaas caawa ha ku ciyaaro. Dhac, waa laga qaaday. Adduunkii yaaban. Xataa tababarihii Belgiumka wuxuu ku leeyahay tii ugu xumeed World Cup iyo musuq maasuqii ugu xumaa aan daawanayna ku leeyahay, wax aan ka qaban karnana ma leh. Ninkan FIFA madaxa u ah, mas-uulkan World Cupka wuu ku ceeboobay sanadkan. Sidoo kale xataa ninkii Klopp ka hadlay, wuxuu yidhi annaga kubadda cagta annageena khuseysaa uu yidhi, waxyaalaha ka dhacaya sanadkan ceebay ku tahay. Sidoo kale niman aanba kubadda cagta loogu talagelin ayaaba faraha kula jiro oo kuleeyahay ninkan Trump iyo ninkan kale FIFA madaxweynaha u ah Olstina maalaa kan wuxuu ku leeyahay baba loogu talagelinba, waaba dad aan loogu talagelin kubadda cagta ku leeyahay. Kubadda cagta annagoo kalea nagula talagalo ku leeyahay, aan naqaano sharciyadooda iyo qanuunka iyo meel kasta oo loo maro, laakiin dadaan aqoonin meesha loo maro iyo waxay kubadda cagta ay tahay iyo qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo sidoo kale ixtiraamka waxba aan ka garanaynin ayaa maanta madax noo ah oo ku leeyahay. Marka aad iyo aad ayuu u fashilan yahaa laleeyahay World Cupkan. Caawa ninkii wuu ciyaari doonaa, laakiin caawa niyadjabkaas loo geystay Beljimka iyo adduunkii oo dhan oo caawa eegaysa Maraykanka iyo hiilada loo hiiliyey inay ku haraana laga yaabaa xaqi oo soo dilaaca caawa. Laakiin waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxo. Laakiin kulanka Bortuqiiska 4 sac habeenimo waaye. Dadkaana saq dhexe ee caawa ayay soo geli doonaan, 9 sac miya iyo 10 sac miya ayay soo geli doonaan. Waxba nagama gelin anaga kuwaas. Bortuqiiska iyo Lami Lama ee Spain ayaa noo dara, waana daawan doonaa.
Wararka 2-1 aan galno. Xulka Brazil hadalheynta maanta ii kaa qaadanaya, maadaama xalay Norway ay reebtay. Brazil oo Norway reebaysa aad daawanoona anaga kubadda cagtana callaa ku taal. War fiiri, waxaa lagu leeyahay xalay guuldaradii ku dhacday Brazil waxaa sabab ee Carlo Ancelotti. War waxaa lagu leeyahay ninkii Vini ahaa waa hadlay ciyaarta kadib, wuxuu ku leeyahay rigoorada aniga inaan iska dhiibo amarka tababarahoo ahaa, aniga rigoorada inaan aniga qaato ku leeyahay waa u baahnaa, laakiin amarka tababarahoo ahaa inaan aniga rigoorada tuurinoo ku leeyahay Bruno Guimaraes oo tuuro. War yaa arkay Vini iyo Cunha adduun dhan garoon ku jiraan oo Bruno Guimaraes qaado la dhahayo rigooro? Ancelottigiyaa soo hadlay, wuxuu ku leeyahay asigana shanta qof mise shanta laacib ee ugu horeysaba Vini maba ku jiro oo ku dhahay rigooro tuurista Brazil. Shanta qof ee ugu horeyso maba ku jiraba Bruno Guimaraeskan iyo Gabriel Martinelli iyo ninkaan Neymar iyo adduun dhanaa ka horeeyaan looma Martinelli aa ka horeeyaa lagu dhahay rigooro tuuris markay imaado. Yaa wax arkay? War Ancelotti xulkan halaga gaar, hala buriyo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Neymar xalay waa macsalaameeyey World Cupka. Kulankiisii ugu dambeeyey Brazil xalay waa macsalaameeyey lamila ninkaan Neymar xalay waa ilimeeyey. Waxaa lagu leeyahay garoonkoo ku bilaaway, yaa garoonkoo ku bilaaway World Cup inuu ugu matalo Brazil ayuu xalay ku haray. Meeshuu ka bilaabay oo xalay ku haray waa ooy. Xalay ninkii Casemiro xataa waa iscelin waaye. Asa Ancelotti waa yeelo soo aruursada ha ka xaxaabiyo. Wallaahi Neymar adduunkan waa ku xusi doonta, maxaa yeelay ninkan kubadda mar bay usoo hiilisay. Allah, xirfad haddii la dhaho ninkan laacibiinta ugu xirfada badan ee kubaddan cagta soo maray waa iyo Brazil. Xalay waa macsalaameeyey, waa ooy odayga, caadi u ooy. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa waxaa la leeyahay laacibkii ninkii Ederson ahaa wararkiis waa soo laalaabtay. Waataa la dhahoy ninkan waxa waaye laacibiinta dhan waa lasoo bandhigay, sababa ninkan loo soo bandhigi waay. Ninkan caafimaadka koowaad Mareykanka oo ku maray, midka labaadna Manchester Old Trafford wuxuu ku maraa, magaalada Manchester oo ku maraa. World Cupka intuu kasoo harayaa la sugaayay, hadda wuu soo haray. Waxa waaye hadda ninkii wuxuu usoo duulayaa maalmaha mise saacadaha soo socdo magaalada Manchester. Caafimaadka labaad oo maraa, contractiga oo saxiixa, si official loo soo bandhigaa asigoo fanaanada Manchester wato, asigoo ninkan kooxda ka mid ah. Labada koox way heshiiyeen, wax la iskugu laabanayo male. Wararkan la qoraayo ee beenta ah, warkan heshiiskan waa burburay iyo hadal waxa ninkan waa Manchester ma kusoo biiri doon, waxaas been waayaa laguu sheegay. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa hadda si official u shaacisay pagekeeda rasmiga ah, kusoo bandhigtay ninkii Alessandro Tonali ahaa. Si official ay usoo bandhigtay Tottenham xidiga inuu caafimaadka maray, wax walba oo contracti saxiixay. Ninkan 6 sano miya oo saxiixay. Waxa waaye kooxda Tottenham ninkan fanaanada asoosaas u haysto si rasmiya pageka loogu soo bandhigay. Numberka sideedaad in la siin doono ayaa xan ku heleynaa, laakiin numberka hadda si rasmi looma shaacinin. Keliya asoo fanaanada haayo pageka toosaa loo soo bandhigay, waa saxiixay, waa isku dhamaatay. Ninkan 100 milyan oo 92.5 ah la hormariyey oo cash ah, 7 milyan iyo barna miyaano asigana gadaala laga dhiibaa. 100 milyan ayuu ninkan ugu soo biiray kooxda Tottenham. Sidoo kale tababarihii Crystal Palace ka tegay hadda kooxda Tottenham, Nottingham Forest iyo kan si official ay usoo bandhigeen in tababarahan si rasmi ugu biiray kooxda Nottingham Forest. Kooxda Crystal Palace ninkan Galaas maala magaciisa, ninkaana ujeediin saddex koobo lasoo qaaday kooxda Crystal Palace, taariikhaysan weligeed gaarin ayuu gaarsiiyey. Laakiin sanadkan waataa horyaalka gabagabo maraya sheegay inuu iskaga tegi doono kooxdan dhibka badan ee Nottingham Forest oo imaaday. Waxa waaye kooxda Nottingham Forest tababare oo nin waxaa iskale madax faluuq qabo oo aada u jiran. Waxa waaye xaalka hadda ninkan sidoo ku noqon doono lama sheegi karo, laakiin hadda Tottenham si toosoo ugu biiray, waa lasoo Nottingham Forest aan dhehe si toosoo ugu biiray, si rasmi ayaana loo soo bandhigay ninkan 3da sano ee soo socota in si toos oo tababaro ugu noqon doono kooxda Nottingham Forest. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Wararka kale ee soo kordha iyo waxyaalaha aan ka tegay barnaamijyadeen dambaa ku daawan doontiin. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta ii saar, ii share gareeya, aragtidiinana waa muhiim oo iisoo gudbiya.